Waxaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna deegaanka Goraya Cawl ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya loogu sameeyey ardayda fasalada 10aad amase form two-yada ee dugsiga East Africa ee magaalada Boorama oo imtixaankii shahaadiga ahaa maanta kusoo gebagabeeyey degmada Awbare ee gobolkaasi Faafan. Munaasabadani soo dhoweynta loo sameeyey ardaydaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba macalimiinta kala duwan ee dugsiga East Africa ee magaalada Boorama, maamulayaasha, macalimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi. Ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Brofesor Mukhtaar, ayaa waxa uu sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii lixaad 2018, waxaannu taagannahay hadda xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Annagoo ka soconna dugsiga East Africa Star ayaa muddo 3 maalmooda waxaannu ugu maqnayn imtixaankii shahaadiga ahaa dalka Etoobiya, gaar ahaan degmada Awbarre, halkaasoo dafcaddii labaad ama sannadkii labaad ardaydu ay ku soo gelaysay. Saaad la socotaan, dugsiga East Africa waa iskuul ka diiwaangashan labada waddan, Somaliland iyo Etoobiya. Taa macnaheedu ay tahay ardaygu wuxuu qaataa laba shahaado, shahaadada Somaliland iyo ta Etoobiya. Weliba ta Etoobiya ardaygu waxuu ku helayaa fursad jaamacadeed oo bilaasha. Intaa sharaxaadda markaan kaga baxo, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay inay ardaydaasi xuduudda ka tallowdo oo isku xidhka noocani uu dhaco, oo ay ugu horreeyaan dhammaanba labada waddan, gaar ahaan labada wasaaradood, wasaaradda federaalka Itoobiya waxbarashada iyo ta heer deegaanba, wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland, laamaha socdaalka ee labada waddan, maamulka degmooyinka.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhashay ardaydii ka qayb qaadanaysay imtixaankaasi.
Awalan waxaan mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee noo fududeeyey inaannu ku soo galno maxay Awbarre ama dalka Etoobiya imtixaankii shahaadigii ee form two-gii. Waxaa kaloon mahad celinayaa dowladda Etoobiya dhammaanteed, dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Awbarre, maxay wasaaradda waxbarashada ee Awbarre Etoobiya iyo ta Somaliland. Dhammaan waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta East Africa ee hawsha intaa lee ka shaqeeyey ee xidhiidhiyey laba wadan, iyagoo waddan kaloo Somaliland ku dhigta ardaydii iskuulkii inay ku galaan imtixaankiina ay Etoobiya oy helayaan shahaado ama fursad waxbarasho oo bilaasha. Iminka waa dafcaddii labaad ama qaybtii labaad ee form two tobnaadka ku soo gala Etoobiya. Insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, waxaa ku xiga sideedaadkii oo wiigan dhexdiisa la sugaya inay ku soo galaan.
Dhammaan waalidiinta, macallimiinta, maamulka, ardayda iskuulka maxay tole East Africa Star. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa heer federaal Etoobiya iyo heerka maxay tole kililka Soomaalida Etoobiya, wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo ta kililkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa ee noo fududaysay inay ardaydu tobnaadadu sanadkii labaad ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay intan iyo in kaloo ka badanina ay ka qalinjabiso. Waxaa sanadkan, haddii Ilahay idhahdo, inagu soo socdee 2019-ka ka bixi doona ardayda 12aadka ee maxay tole iskuulka East.
Sidoo kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta dugsiga East Africa ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan ku hadlayaa afka macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee East Africa Star. Waxa weeyaan, sidaan halka ku wada arkaysaan, ardaydeenii grade 10-ka ahaaba waxay ka soo noqdeen, maxaa la idhaha, Awbarre. Imtixaankay ku soo gelayeen, maxaa la idhahday, dugsiga, maxaa la magaalada Awbarre. Aad iyo aad ba waxaan u salaamaya u hambalyaynayaa, maxaa la idhahday, labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada dalka federaalka Etoobiya. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan kililka shanaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan happy u nahay, sababtoo ah annagu haddaan macallimiinteen nahay waxbaan soo saaraa. Waxaan soo saaraynaay maanta laba waddanba mataqaanaa ayuu muctaraf ka yahay, laba waddan baa ayaa laga tixgelinaya.
Ugu dambeynna ardaydii ka qayb qaadanaysa imtixaankaasi ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey degmadaasi Awbare.
Axmed oo ka tirsan ardayda grade 10-ka ee ka soo gashay maanta imtixaanka degmada Awbare. Waxaan salaamayaa macalimiinta dhammaan iyo maamulka. Waxaan u mahad celinayaa maamuliinta noo ogolaaday inaan ka tirsanaano laba wadan, Etoobiya iyo Somaliland, laba fursadoodna siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Etoobiya taasoo.
Noo ogolaatay, gaar ahaan degmada Awbare. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinayaa Awbare oo si fiican noo soo dhaweysay.
Waxaanu ka soo baxnay oo ka nimi imtixaan oo national examination oo classka 10 ee dugsiga sare ee caalamiga East Africa Star, annagoo ah gudoomiyaha East Africa Star oo ahna classka aan dhahda 10A ka hadlaya, ayaan waxaan aad ugu faraxsannahay imtixaankana soo galnay iyo guush weyn aynu ka soo gaadhnay.